Anigu sida aan qabaa waxa weeye, dadka waxbaynu la leenahay. Hantida maanta ku baxday haba ahaato, ha u badnaata hanti Puntland ay keentay dowladda Puntland. Waxa weeyaan waa hanti aada iyo aada u fara badan. Dagaalka waxaad ka war haysaan almost waa 4 bilood iyo bar wey, waa 5 bilood oo wax yar ka dhiman. Dagaalka qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyo diyaargarowgiisa socday. Waxa weeyaan ragna waa ku dhintay oo horreeyey. Waxa weeyaan rag fara badan fara badanina waa dhaawac. Waxaa loo baahan yahay inaad bahasha gacanta ku dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad adeegsataan caqligiina, raganimadiina iyo dadnimadiina iyo qarabiinimadiinaba intaba inaad adeegsataan baa loo baahan yahay. Markaan leeyahay rag iyo dumarba waa mid weyn. Waxaanan qabaa lafdabarka hawlahan oo kale dumarka. Markaan runta idiin sheego, waxa weeyaan waa inaad dumarka ka siisaan saami culus oo weyn ka siisaan abaabulka. Waan idinkula talinaya. Guddida weynay ku jiraan oo ka muuqdaan, kuwa lacagta gacanta ku haya weynay iyaga noqdaan. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay guddi sare ha la sameeyo oo abaabulkan iyo dhaqaaluhu uu kusoo dhacayo. Markaad wixiina diyaargaraysataanna waxa weeyaan nala soo hadla. Dabadeedna waxa weeyaan farta lagu soo shubayo oo aanu aqoonsanahay inuu noqon doono account midaysan uu noqon doono in baa laydiin soo sheegaya haddii Ilahay ogolaado. Taasi waa taas guud. Gaara niman yahow, sida uu sheegay ninkii bixinayey, muxuu ahaa, khudbadda jeedinayay, hadlayay.
Waa Cabdirasaaq Sanweyne, madaxweyne ku-xige.
Cabdirasaaq Sanweyne, Cabdirasaaq Sanweyne sidii uu hadalka u dhigay waxaan ku darayaa ma jirto, because isagaa kamilay. Waxaan ku daraa waa uu naxnaaxin weeyaan weeye. Haddana waxaan idiin sheegaya wax badan baa lalahaa: Laascaanood looma socdo, Puntland uma socdo, Daarood uma socdo, ciidin uma socoto, Dhulbahanta uma socdo. Maanta waxaan idiin caddaynayaa waa tanoo timi ninkii geeliisa u maada, waa tanoo timi, waana teeni, waana tuban tahay heesa. Waxaan umalaynayaa ragga beridiisu waa dhalinyaro, reerbaadiyana may noqon, laakiin tii baa maanta taagan. Waxa maanta loo baahan yahay waa Dhulbahanta. Dhaqaale ahaana uma muuqan, ciidan ahaana uma muuqan. Markaan runta idiin sheego, Dhulbahanta la kala saarsaarayaa ma jiro. Dhulbahanta waa far, waana u midaysan yahay arrinkan isaga ah. Waxaanan hubaa way muuqataa, guushii waa muuqataa. Adduunka taariikh baa way qormaysaa oo waa la hubaa, waa qormaysaa. Wuxuu noqonayaa dagaalkii qarniga ayuu noqonayaa. Ninkii ka hadhaa nin dhaxalkii adoogii ka hadhay yunbuu noqonaya. Wixii siyaasada horaad u sheegteen, Cabdirasaaq Weynaa sheegay, khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan siyaasadii meeshan ma taalo. Nin baa la yidhi war bal waxaa dhow iyo bal waxa ka sokeeya dhow, ama war labada fallaarood kaa lagaa gooyaa salka balaan fadhiista. Sababta marka ugu horreysa sida aan reeriyadan iyo dulligan ina saaran aan isaga rogi lahayn koligeedaan qabano. Taasna waxaynu ku heli kartaa unity, midnimo ayaynu ku heli kartaa. Min fadlakum, waxaan idinka codsanayaa caqligiina iyo dhaqaalihiina iyo dadnimadiina iyo raganimadiina, mid walba, rag iyo dumar, mideeya. Meella ha ahaato taladiina, meel walba ha ahaato, meeshaasina ha noqoto sidii dalkan loo xoreyn lahaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta qolada laanku inay Laascanood shiriyeen dadkii, inay ku yidhahdeen calaf iyo ciidanba waa laydinka doonaya. Ninkii ciidan lahaayee aan dagaalka soo gelin dhaqaalihii waa laga jaraya, waxyaaba caynkaas oo badan. I hope inaad dee dalka waad la xidhiidhaan. Warka intaan hello iyo intaad heshaan baa badan. Qurbajoog idinkoo kala abaan ahaa, waan garanayaa xaqiiqada sida warka loo raadiyo. Idinkaa naga war badan, xaqiiqadana waad haysaan. Xaqiiqada aad haysaan wax ku go'aan qaata. Waxaan jeclahay qoraahdaydu inay ku koobnayd midnimo iyo sidii dagaalkan looga qayb geli lahaa, iyo inaanu farnahay oon ku midaysannahay haddaanu nahay Dhulbahanta guud ahaan meel kasta uu joogo iyo gaar ahaan Daarood intaba. Waxa weeyaan waa loo midaysan yahay dagaalkan. Dagaalkan inta ugu dhimatay Dhulbahantaha ugu yar, markaan runta idiin sheego, ilaa iyo iminka intaan hayo waa laba nin inta aan hayo wey. Nin kalena waa sakaraad. Ilahay waxaan ka rajaynayaa caafimaadkiisa inuu helo. Waxay kaga taallaa madaxa. Insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan rajaynayaa Ilahay isagana inuu u gargaaro. Waxaa loo qaaday Xamar, Muqdisho jiraa. Wixii kasoo baxana de kolley warkiisa waa ogaanaynaa. Waxaan hadalka kusoo koobaya, ilmaada riyaalo sare u qaada.
Oo ilmaada rayaalo Dhulbahanta ka dhiga, oo ilmaada rayaalow dadka kale ee Daaroodka raadiya. Dhaqaaluhu iyagu ku jiraa, xooguna iyagu ku jiraa, innagaa ugu xoog yar, innagaa ugu dhaqaalo yar intaba. Haddaynu tolkeen ka baxno, yacni ku faa'iidi mayna taa. Waxaynu ku faa'iidaynaa waxa weeyaan midnimo. Dagaalkanayna midnimo tusay, waana guulaysanaynaa insha Allah biidni illahi tacaala. Waxaan rajaynayaa within the next 7 days in la dhaafi doono meesha la yidhahdo Laascaanood, xoognana tegi doono. Halkaa markaynu tagnada waynu tashan, talada waa wada leena. Qurba joog idinma lihin intaad dareyska soo qaadataan, tuuta soo qaadataan, soo dagaal taga idinma lihin. Laakiin waxaan idin leenahay $10-ka waxbay tarayaan, 20-ku waxbay tarayaan, 100-ku waxbay tarayaan, nooc kastoo aad bixisaa waxbuu tarayaan. Qofku ama daaweynayaa ama sidaal buu iibinaya ama wixii kaloo loo baahan yahay noocu doonaba haatee waa la siinaya. Marka min fadlakum, idinka waxaan idinka doonaynaa waa dhaqaalo iyo fakr, labadaas shayba waad yani nagu kaalmayn kartaa. Laakiin niman le war soo dagaal taga, rag baa naftoodii keenay, Calawle ka yimi, Calawla iyo Qandala iyo ka yimi, rag baa Saaxo, ragga dhintay Mareexaan wey oo ku jira. Min fadlakum, saddex jibaar ama afar jibaar bay inoogana khasaare badan yihiin.
Cabdiraxmaan.
Ilahay inoo ogyahay.
Cabdiraxmaan.
In yar u kaadi, in yar u kaadi.
Maya adeer, waa Yuusuf Garaade. Madaxweynaha meesha waa lagu wada jiraa. Madaxweynaha hadalka madaxweyne wax xoogaa wax noo reeb madaxweyne.
Adeerow, waxa weeyaan dadka ku jira anigu waxaan moodayay inaad idinka uu tihiin. Waxaan reebaya wax qarsoon baaba yar adeer. Wax dhegeysu adeer, waa mahadsan tahay, laakiin wax qarsoon totally ma jiro.
Waa run madaxweyne, waa madaxweyne, waa kuu mahad celinayna adeerka Caliya, waa run.
Xilliga wax dhacayaan, xilligay wax dhacayaan iyo xilliga waxaynayaan taas militariga ku shuqul leh. Laakiin ilaa iminka inta isla ogyahay, dhaawaceenna waa loogyahay, kooda waa loogyahay, dhimashadooda waa loogyahay, keenna waa loogyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, siduu dagaalku u dhacay iyo siday tahayna 100% baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Kun jeer iyaga inaga khasaaro badan. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ilmaada reyaalow, dhaqaalo iyo caqli baa laydinka baahan yahay. Rag baa naftiisa keenay, waxa weeyaan dhaqaalahaa soo hura. Waana mahadsantihiin. Aniga i fasaxa haddii Ilahay ogolaado. 100% waa idinka mahad celinayaa abaabulkan iyo teleconferencekan aad soo qaban qaabiseen.
Cabdiraxmaanow.
Hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya maale, insha Allah idinkoora. Hal mar Ismaaciil waa ku maqlayaa adeer, Ismaaciil Gabadiid waa ku maqlayaa Yesu. Madaxweyne, aad baad umahadsantahay, waana kuu tariireerinaa insha Allah. Wax kala qarso, wax qarsoonna ma jiraan. Marka waa ku fasaxaynaa adiga haddii Alla ka dhigo, annaga isku harayna qolada Soomaaliya ku xijinayna haddii Alla ka dhigo. Marka Ismaaciil Gamaadiid raacsaada gacan.
Waa mahadsantihiin. Anigu waa marka waa fasaxnay, aad
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilahay inoo ogyahay.
Cabdiraxmaan.
In yar u kaadi, in yar u kaadi.
Maya adeer, waa Yuusuf Garaade. Madaxweynaha meesha waa lagu wada jiraa. Madaxweynaha hadalka madaxweyne wax xoogaa wax noo reeb madaxweyne.
Adeerow, waxa weeyaan dadka ku jira anigu waxaan moodayay inaad idinka uu tihiin. Waxaan reebaya wax qarsoon baaba yar adeer. Wax dhegeysu adeer, waa mahadsan tahay, laakiin wax qarsoon totally ma jiro.
Waa run madaxweyne, waa madaxweyne, waa kuu mahad celinayna adeerka Caliya, waa run.
Xilliga wax dhacayaan, xilligay wax dhacayaan iyo xilliga waxaynayaan taas militariga ku shuqul leh. Laakiin ilaa iminka inta isla ogyahay, dhaawaceenna waa loogyahay, kooda waa loogyahay, dhimashadooda waa loogyahay, keenna waa loogyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, siduu dagaalku u dhacay iyo siday tahayna 100% baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Kun jeer iyaga inaga khasaaro badan. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ilmaada reyaalow, dhaqaalo iyo caqli baa laydinka baahan yahay. Rag baa naftiisa keenay, waxa weeyaan dhaqaalahaa soo hura. Waana mahadsantihiin. Aniga i fasaxa haddii Ilahay ogolaado. 100% waa idinka mahad celinayaa abaabulkan iyo teleconferencekan aad soo qaban qaabiseen.
Cabdiraxmaanow.
Hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya maale, insha Allah idinkoora. Hal mar Ismaaciil waa ku maqlayaa adeer, Ismaaciil Gabadiid waa ku maqlayaa Yesu. Madaxweyne, aad baad umahadsantahay, waana kuu tariireerinaa insha Allah. Wax kala qarso, wax qarsoonna ma jiraan. Marka waa ku fasaxaynaa adiga haddii Alla ka dhigo, annaga isku harayna qolada Soomaaliya ku xijinayna haddii Alla ka dhigo.
Marka Ismaaciil Gamaadiid raacsaada gacad.
Waa mahadsantihiin. Waa marka waa
Bismillahi raxmaan raxiim.